Shantaan riyo haddii aad ku riyooto, shantaan riyo haddii aad ku riyooto, waxaad ogaataa in Ilaahay uu ku jecel yahay. Wallaahi xaqiiqa, shantaan riyo haddaad ku riyooto, Ilaahay baa ku jecel jalla wacalaa, waxaana tahay addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay. Shantaan riyo culummada marka ay mufasiriinta ay fasirayaan, qofkii weydiiyo si gooniya u fiiriyaan. Macnihi lacalla sheeqaa wacday, riyadaanaa dhahday weydii, ama riyadaa rabtaa inaa weydiiso, waxaa ogaataa sheeqa marka uu kuu fasirayo inuu si gooni kuu weydiinayo, ama qaar ay ku weydiinayaan cibaadadaada nooca ay tahay, beri waalideynimadaada, macnihii camalkaas waxaa ku gaartay, sababtoo ah kuma riyoodo ilaa qof nasiib badan maahani. Hadduu muuqaalkan kaasoo horbaxo ama riyadan ee kaasoo horbaxdo, shantan riyo oo midda ugu dambeysa ay tahay midda ugu qaalisan, sida dahabka loo raadiyey camal ayaa loo raadiya. Dadka qaarna way ku ducaystaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala riyadan uu la kulmiyo. Marka insha Allahu hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waan idiin sheegay, halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi, sida tooska ahna insha Allahu waa walaalkiina Baabulcilmi. Allah idiin barakeeyo fi dunya waalaakhira. In badana riyooyinkan lii weydiiyey, maantaan jeclaystay iyadoo waadix ah oo markaas waxa weeyaan aan dul istaagi doono mid mid insha Allahu, aan u fasiri doono mid mid ayaan insha Allahu hadduu Ilaahay karaal noqdo u dul istaagi doonaa. Marka baryahan kanaalka xoogaa daciifnimaa jirto, sababtoo ah haddii idinka aad muuqaalka laygaraysaan oo aad magaranaysaa aad sheergaraysaan, waxaa weeyaan dad badana la gaarsiinaya oriyooyinka noocan u baahan, adina ajri xasanaada Ilaahay kaa siinaa subxaana wa tacaala. Aragtidiinana comment igu soo qora, haddii lacala aa aragtayna waa arkay, haddii aadan arkin maadan arkin. Waxaa laga yaabaa intaa shanta aan sii wado, midda koowaad inaa aragtay, ama midda labaad inaa aragtay, midda saddexaad inaa aragtay, midda afaraad inaa aragtay, ama midda shanaad inaa aragto, oo aad tahay qof aad iyo aad u nasiib badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay jalla wacalaa. Allah idin barakeeya subxaanahu wa tacaala. Soo dhadhowaada insha Allahu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan iyo daqiiqad kastee kuu tahay. Waayahay, ma ku riyootay adigoo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegaysanaysid? Hadda Qur-aanka Ilaahay ayaa dhegaysanaysaa, waa riyo. Waa macnihii sheikh mashaa'ikhda ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu Qur-aanka si cod macaan oo ku akrinaayo, adna waa dhegaysanaysaa. Weli marka aad dhegaysanaysidne khushuuc waxaa ku haayo inaba aan caadi ahayn, oo waxaa tahay qof markaasi khushuucsan cinda riyada gudaheeda, ama Qur-aankiyaa dhegaysanaysaa oo lagugu dul akrinaya, oo qalbigaaga wuxuu ku raaxaysanayaa Qur-aankaas. Ilahay wuxuu leeyahy: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Qofka hadduu kurbaysan yahay, hadduu walwalsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu waafajiyo amaba uu aado Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqiiqa waxaa ah qofkaas inuu degaayo. Waayahay, ma ku riyooto marka adigoo Qur-aan aqrinayso, ama Qur-aan adoo dhegaysanayso, amaba adiga oo masaajid Qur-aan laga aqrinaayo aad joogto? Intaas oo dhan waada Qur-aan. Waa riyadaas. Culamaa ulmufasiriin, haddii jawaabtaadu haa tahay, culamaa ulmufasiriin waxay tilmaamaan qofkii riyadaas arko asagoo Qur-aan akrinaayo, asagoo Qur-aan dhegaysanaayo, asagoo masaajid Qur-aan laga akhrinayo joogo, asagoo oo telefishinkiisa ama maarata meesha oo wax ka daawanayo Qur-aanka markaasi uu ka baxayo uu dhegaysanayo, faclam, qofka ha ogaado qofkaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Sababtoo ah Qur-aanka yaa leh? Yaa soo dejiyey? Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilahay wuxuu dha annaga Qur-aanka soo dejin, Ilaahay baa soo dejiyey jalla wacala. Haddana Qur-aankaas in la ilaaliyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddaas iska leh jalla wacala. Haddana Ilahay wuxuu dha annagaa ilaalinayno. Marka haddii aad marnaba aad mar aad ku riyooto adoo Qur-aanba, hool Qur-aanba ku dhex jirto, ama Qur-aan akhrisanayso amaba dhegaysanayso, wallaahi ha shakinin, Ilaahay wuu ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Taas meel ku xardho, waa culummada ijmaac ay wada qabaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ru'ya alqiraa'at alqur'aan waa riyo ijmaaca oo culummada dhammaan ay isku wada waafaqeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Towfiiqda Allahna waafajiyo. Meeshaas waxaan ku ogaanay riyada ugu horeyso inay tahay ramsigeeda jaceyl Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayahay, riyada labaad, ma ku riyootay adigoo oo salaad tukanayso ama adoo tasbiixsanayso? Macnihii salaadaad tukanaysaa ama waa tasbiixsanaysaa ama uun wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yaha samaynaysaa cinda riya. Riyadaas weli waxay diraysaa laba fartiin insha Allah. Haddii uu qofka, waxay dhahaan culammada, haddii qofkaas loo sheego adkaarta noocay tahay, ama xasbiya Allah wa nicma alwakiil riyada dhexdeeda dhehaysay, ama waxaa dhehaysay laa xawla walaa quwata ilaa billaah dhehaysay, ama waxaa dhehaysay riyada gudaheeda waxaa dhehaysay allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamedaa dhehaysay, ama un subxaan allaha dhehaysay, waa riyada gudaheeda un adkaar un aqrinaysay, adkaartaas riyada gudaheeda waa maqlays waxay tahay, amaba maqlaynin oo tusbaxaagaa haysatay oo gacantaa ku haysatay, tusbaxaas ayaa iskaga wardinaysa. Waa labay kala tahay. Marka laba risaalay kala diraysaa, in la ogaadaa muhiim ah. Laba ramsi ama labo arinay kala diraysaa, dadka inay ku baraarugaan waa shay muhiima. Haddii marka qeybta koowaad aan kasoo qabano riyada oo ah qof waxaa tahay wardiga akhrinaya, laakiin wardigaas aan garanayn wuxuu yahay, haddii aad tahay, amaba haddii aad riyadii aad ku riyoonaysay whatever tahay, adoo adkaar akhrinaysa, adkaartaasay tahay aniga ma garanayo, ama laa xawl, waxaa lagu dhahooya allahu akbar dheh, allahu akbar agtaada laga dhahooya, ma garatay? Waxa marka waxaas ku dhahooyo waa kuu sheegi doonaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Haddaa qaybtaas ku jirto oo dadkaas aad ka mid tahay oo qaybtaas ka arkay oo wardigooda loo sheegay, ama xasbiya Allah wa nicma alwakiil ama kada ama kada lagu dhahaayo, haddii aad tahay, bal culamaa almufasiriin waxay ka dhaheen waa isla fiirinaynaa insha Allah. Awalan waxaan ku hormaraynaa midka adkaarta. Adkaar, jamiicu ladkaar ma taqaanid, laakiin waxaad dareysan tahay riyada gudaheeda inaad wardi waday, akhrinaysay, saas dhexdeeda dareysan tahay. Waxay dhahaan min calaamaati xubi illaahi ka mid tahay, Ilaahay jaceylkiisa ayay ku tusinaysaa in addoonkaas Ilaahay subxaana wa tacaala tusinayo. Meel ku qoro midaas, hore u dhaaf hadduu Ilaahay kala noqdo. Qaybta kalena keen. Haddii aad maqashay adkaartaada, ama allahu akbar, ama subxaana Allah, ama laa xawla walaa quwata ila billah, ama maa shaa Allah, ama ma arkino waxa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, adiga un wax unbaa akhrinaysaa, adkaar unbaa akhrinaysaa. Adkaartaasne Ilaahay baa subxaana wa tacaala kashfiga kaaga qaaday oo waa maqlaysaa. Horta riyadaas cidda adkaarta ku maqalsiinaysa waxay isku qabaan culummada ee ijmaac ay ku qabaan qofkaas inay tahay malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ka mid ah inay kuu laqimaysa. Tusaale, laa xawla walaa quwata ila billah, dadka aada iisoo weydiiyaan, xala waxaan kuryooda anoo akhrinaya laa xawla walaa quwata ila billah, ama adoo akhrinaysid markana waxaa weeya subxaana Allah, alxamdu lilah, walbaaqiyaat asaalixaat, ilaah midda Qur-aan ku dhahayo subxaana wa tacaala, un waa akhrinaysaa adkaartii, waxbaad adkaartaa wadaa, akhriskiisaa wadaa. Haddii marka wadista aa wada akhrinta adkaartaas aad taqaanid, maqlaysid, dhegaysanaysid adiga ama wax un wax ku dhahayaan, ha shakinin, waxaas kula hadlaya waa malaa'ig. Kow, Ilaahay wuu ku jecel yahay subxaana wa tacaala, waxaana lagu amrayaa inaad adkaartaas akhriso. Ana adkaartaas ma garanayo. Haddii aad riyadaas noocaasa ku riyootay, meel kale ha fiirinin, si toos u kac, tusbaxaaga qaado, markuu waagu kuu barya kadib istaag, fariiso, adkaartaada la soo bax, akhri, sababtoo ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku jecel. Sababtana waa kuu sheegayaa. Waxaa u daliila xadiiskii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, Ubay ibnu Kacab iyo rasuulku u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu dhahay xalay, yani Ilaahay baa subxaana wa tacaala amaranii, i amray inaan kugu aqriyo suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab walmushrikiin, suurat lbayina inaan kugu aqriyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala i amray. Markaasuu wuxuu dhahay fasamaanii, Ilaahay mi i magacaaway? Ubaya u tag muu ku dhahay? Qaala nacam.
Fabaka, waa ooyey. Wuxuu u ooyey liannahu haddii maanta adi lagu dhaho, ka waran madaxweynaha adiga magacaaga ku sheegsheegay, ama boqorkaa magacaaga sheegayay, ama taajir hebela magacaaga sheegayay, adigaa lagu haystay, imisaa dareemaysaa inaa qof muhiim tahay, inaa qof macnihii la jecel yahay tahay aad dareemaysaa, soomaan? Qof macnihii iska caadi inaadan ahayn, dadka isaga dhex jira, laakiin inaad tahay unbaa dareemaysaa. Sidaa daraaddeed culamaa waxay dhahaan haddii uu qofkaasi loo laqimo sida subxaana Allahi dheh la dhaha, adkaartii loo tilmaamo, adkaartaasna uu yaqaano ama isiga adkaartii oo waxa weyaan Ilaahay tabaaraka watacaala kashfiga ugu qaado, ha ogaado addoonkaas adkaartaas inuu akhrinayo Ilaahay inuu subxaana watacaala jecel yahay. Waxa xataa dembigaaga nooc walba ha noqdo, laakiin ogaaw ina Ilaahay ku jecel yahay subxaana watacaala, addoontiisiyaa tahay. Ilaahay addoonkiisa dembi oo gala kuma naco, khayr oo sameeyana Ilaahay tabaaraka watacaala kuma jeclaada, laakiin waa iraadat illah, Ilaahay iraadadiisa waa subxaana watacaala. Garat qof waxaa arkaysaa oo khayrka uu sameynayo uu yaryahay, haddana Ilaahay uu jecel yahay subxaana watacaala. Addoomankan Ilaahay wuxuu addoonka wax ku jeclaanayo Ilaahay asigaa yaqaan, cilmi Ilaahay waa subxaana watacaala. Meeshaasna waxaan ku fasirnay riyada labaad oo ayadoo u qaybinay laba qaybood, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waayo, riyada saddexaad aan isla wada dhegeysano, aan isla wada fiirno haddaa ku riyootay insha Allah. Riyada saddexaad, ma ku riyootay adiga oo markaasi weyse qaadanayo? Aada u dhegeyso. Weyse qaadaa samaynaysaa ama diyaargarow salaad baa u diyaargaroobaysaa. Salaadaas ha noqoto salaad waajiba, ha noqoto salaad aysan waajib ahayn, laakiin waxaa ogaataa cinda riya, riyada gudaheeda, inaad tahay qof tajahus samaynayo, diyaargarow samaynayo, weyse qaadanayo, amaba markaas waxa weeyaan qubaysanayo, riyada gudaheeda isdiyaar garaynayo, amaba markaasi isdiyaar garaynayo oo dhar malabis qurux badan xiranayo, weysadiisa hagaajinayo. Nooc maa qofka waxaad dhihi kartaa uu socdo meel oo markaas waxa weyaan Ilaahay raalli ka yahay, ama masaajid oo u socdaa ama meel khayreysan oo u socdaa ama aad u qurux badan ayuu u socdaa. Ma kuriyo riyada noocaas? Isweydiinaysaa, maxaa waay, maxaa waay, maxaa waay? Sheeqee waca, sheeqee isoo fasiraayo, tee waay, maxaa lahaa? Googleka geli, inta geli, inta geli. Iyadoo basiid waa tana, dhegeyso. Haddii aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tusiyo, haddii Ilaahay jalla wacalaa oo riyada noocaasa ku tusiyo, ha shakin, Ilahay wuu ku jecel yahay subxaana wa tacaala. Tajahuska adiga aad samaynayso, nooc ma ay tahay wisaqaad ama nooc ma ay tahay qasil ama qubays ama malbis ay tahay, laakiin makaanka aad u wajahan tahay ay tahay makaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo ay tahay, tajahuskaas, weysaqaadkaas weyse qaadanaysa, dunuubtaabaa Ilaahay ku dhaafaya. Sababto xadiisku wuxuu rasuulka sal Allahu alay wasalam, ma garanaysaa, qofka weyseqaadka uu weyse qaadanayo oo isku diyaar garaynayo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aado, Ilaahay dembigiisu ku dhaafaa. Qadriga ama dhibicda ugu dambeysana dembigiisa Ilaahay ku bixiya subxaana wa tacaala. Marka tajahuska aad samaynayso, aad si salaad u samaynayso ama meel Ilaahay raalli ka yahay aa u samaynayso, waxaa riyadaas ay ku tusinaysaa ama ramsiga riyadaas ay tahay in aad tahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ka mid ah uu Ilaahay uu jecel yahay. Wallah, wallah, Ilaahay baa ku jecel. Diyaar garayntaana waa dembi dhaaf, waa dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dembi dhaafayo. Marka riyadaas haddaa aragtay, ayadana meel ku qoro insha Allahu. Waxba Googleka ha gelinin, waxba AI ha weydiinin oo caqli macmal ah oo qaldami karo, oo hadda maanta haddaa weydiiso nooc ku jawaabi karo, haddana markaa weydiiso nooc kale ku jawaabi karo. Weligaa ha ku kalsoonaanin. Waxa weeyaan riyada waxay u baahan tahay ogaashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay nas inay leedahay u baahan tahay. Amaa laakiin waxay kaa noqonaysaa riyo mufashil ah. Laga yaabaa inaad qof aad cilmi u lahayn riyada iska weydiiso, asigana uu iska dhaho qofkaan see ku qancisaa, saas waayo ku dhaho. Waxaana ogaanaysaa marka dhihista oo qofkaasaa isaga dhahay inay ku weedaaratay riyada nooca ay tahay iyo sida ay tahay, inuu ninkaa kaa leexiyey qaacidada, inuu kaa leexiyey. Khatar waayo. Gabar waxaa ku riyootay iyada oo markaas waxaa weeyaan qaylinayso oo faraxsan ee ku riyootay.
Oo ninkeedana garab maraay. Ninay weydiisay, waxay dhahday: "Xala riyadaasaa ku riyooday, waa qeylina, waa faraxsanaa, ninkeygan uu i garab maraay." Markaasuu wuxuu dhahay: "Ninkaaga iyo adiga waxa weeyaan jeceyl zaa'id oo macnihii oo zaa'id oo zaa'id oo zaa'id ah ayaa isku qabtaan." Haye, maxay tahay ninkan riyada gudaheeda muxuu ugu farxi waayey? Muxuu riyada gudaheeda naftarkiisa asina farxad u dareema? Muxuu kuu garab mara xataa masweydiinaya qofka. Marka wuu qofku iska soo tuuraa sometimes, wuxuu leeyahay saas le waay, laanno riyada ramsigeeda maxaa waaye? Xanaaqan maxaa waaye? Garab markan inuu qof ka jawaabi karaa la rabaa. Garab marka waa inuu noocaas garab marka waa dalaaq, waa ninka ku garab maraayo, adigana farxadda aad farxayso ilin waay, dalaaqay tilmaamaysaa. Marka waxa weeyaan riyada in la ogaado waxaa weeyaan waa shay muhiim ah in lagu degdego fasiritaankeeda iyo nidaamkeedana, ama riyada inay furitaan tahay laysaga degdegana waxa weeyaan waa hadhow beri maalinta qiyaamaha waa lagu haysan karaa, waa khatar waay. Waayahay, waxaa meeshaan ku ogaanay riyada saddexaad. Waaya, riyada afaraadna keen. Marka riyada afaraad na keen. Riyada afaraad waa riyo run ahaantii kaa qoslin doonto. Haddii aad ku riyootay, aad aragtay adiga oo markaasi meel aad ku dhex jirtaa, meel ciriiri fara badan, wareer fara badan, ama markaasi meel dhibaato un dhibaata aa ku dhex jirta, dhibaatada aa ku dhex jirtid, haddana waxaa tahay qof ku sabarsan. Ku darsayaa ma ahan dhibaatada markaa ku dhex jirtid dhibaato aad dareemaysid, ma ahan murugo. Tusaale, maanta haddii laba nin oo xoogeysan hadday kuu imaadaan, xoog ay leeyihiin, ay labada garba kaa qabtaan, ay saas kuu qabtaan oo ay ku qabtaan, ay ku kaxeeyaan, ay ku geeyaan meel ku geeyaan, ay ku dhahaan hadduu Ilaahay karaal noqdo waa lagu xirayaa, qofka wuxuu ku fikirayaa war qaab allaala qaabka loo deyn karo ama uu xabsigan kaga bixi karo nooca ay tahay. Markaasuu qofku wuxuu ku dadaalayaa oo waqti ku bixinayaa qaabku waxaan ugu bixi lahaa. Haddaa taas tahay, ramsi kale leedahay, markaasi ha isdhihin. Laakiin midaan waxaa ku jirta arrimo yaaban, taxaamo ah, si kale dareemaysaa. Reality ahaan noloshaada ciriiri isaga jirtaa, xoogaa imtixaan min Allah inaad jiran tahay, sawaan ina shaqadii kaa xiran tahay, sawaan wax jiraan, addoon Ilaahay baa tahay subxaana wa tacaala. Haddii marka riyadaas aa aragto, waxaa lagu leeyahay Ilaahay wuu ku jecel yahay subxaana wa tacaala, sababtoo waxaa tahay addoon mubtala ee la imtixaamay. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Soomaan imtixaana imaanayo, lasu imtixaama caafimaadkii, caruurtii, kada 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 kada. Marka dadka la imtixaamayo kuwee waaye? Kuwa Ilaahay uu jecel yahay. Dadka imtixaamada ugu adag maray ambiyadaa ugu horeysa oo Nebi Maxamed sal ll slam iyo thuma yalownahum thuma xadiis waaye ashaddu lbalaa, balooyooyinka kuwa ugu dardaran Ilaahay agtiisa yaa waa mataqaanaa? Alambiyaa, thuma yalownahum, kuwa xogo culimmadii, thuma yalownahum, qofka ahlu iimaanka ah. Dhag dhag dhag, qof waxaa arkaysaa weligiisa dhibaato aan arkin, khatar wa. Insha Allah mowduuc kale ka dhigi doona. Nina rasuulku u imaaday sala Allahu caleyhi wasalam, markaasuu yiri: "Rasuulka Ilaahayow," rasuulkaa su-aal weydiiyey, "weligaa ma jirata?" "Ma jirinuu dhah. "Weligaa madax ma lagaa qabta?" Ma laga qaban. "Weligaa wax ma kaa hadlaaba?" "Lagama hadlaaba." "Weligaa kan iguma dhicin? Weligaa si ma noqoto?" "Ma noqon." "Ma arkin?" "Ma arkin." "Dhibaatooyin dhan ma arkin." Iska baxo. Qofkii rabo inuu arko qof ahlu naara ha fiiriya qofkaas, sababtoo adduunka markuu joogaa la ilaaliyeybo, dhibaatoa laga ilaaliyey, dhibaato iyo xanuun iyo kada iyo wixii dadka lagu imtixaamaya, dembigiisa Ilaahay ku dhaafaya, darajada kor ugu qaada ayaa lagaa dhooro, lagaa ilaaliyay. Walidaalika marka ilaalista adiga lagaa ilaalinayo oo dhibaatooyinka lagaaga ilaalinayo maahan adduunkan laba beriyaa la joogaa, beriyaa ka dambeyso maalinta qiyaamaha. Maanta mowdka cafiya hadii lagu dhaho, godkaa lagu dhigaa, khalaas, adeerooshaa way dhammaatay. Imtixaan maalintaasuu kuu bilaabanaa. Marka man rabuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka wamaa kada wamaa kada wamaa kada diga lagaa rabaa. Midda u dambeyso dhagaha isiiya iyo amaahiya. Dad badanaa kuriyooday, laakiin dadka ugu nasiibka badanaa kuriyooda. Midda u dambeyso waay, midda u dambeyso dadka kuriyooday waa dad nasiib badan. Okay, tan ma fasiraa, saxa waay, aayaadkii xadiistii min maxabat illaahi kamid tahay. Midda afraad waa midda shanaad. Midda shanaadaa u faahfaaganaya mugta xoogaa afka wuxuu leeyahay bilaaw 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 bilaaw.
Inta aan mawduuca riyada ku jiray ama dadka u fasirayay, dadka riyada noocaana ku riyooday haddaa xisaabiyo, xisaabin karaa. Wallahi, wallahi waa xisaabin karaa, dhihi karaa hebel ay soo wacay ugu jawaab, hilaaya ay soo wacdaa ugu jawaab, waa dhihi karaa. Sida ay u yar yihiin waay, kuwa kalaa ka badan waaya. Insha Allah commentigana idinka maanta dadka Ilaahay jecel yahay maanta commentigan ka rabaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Waaya, ma ku riyootay oo riyada gudaheeda maku aragtay adoo Kabcada Ilaahay joogto, xaramulmaki, baytullaahi alxaraam, qiblat lmuslimiin? Allahu akbar. Halkaas adoo joogto ama adoo dharkii ixraamka wadato oo dawaaf ku jirto, dawaafaa samaynaysaa ama talbiya ku wadaa, waa talbiyeysanaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk, talbiya ku jirta, talbiyeysanaysaa. Ama Safaa joogtaa, amase Marwaa joogtaa, ama cinda alkacbaa joogtaa, ama waxaa joogtaa, ma garanaysaa, Carafaa joogtaa. Maxaa waaye, sheekhow? Maxaa waaye? Maxaa waaye riyadan ani waa ku riyooday? Maxaa waaye? Maxaa waaye? Maxaa waaye? Maxaa waaye? Horta riyada fasiraadeeda culummada waxay ka dhaheen, inta aan guda gelin ka hor, misku diidannahay xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu jecel yahay Ilaahay inuu u kasaay? Inaa xaramka aad tagto jeceyl Ilaahay waa subxaana wa tacaala. Dad magaalada Maka oo joogaan oo aan taginaa laga yaabaa xaramka Ilaahay usan Ilaahay u kasin, awoodi karaan inay maanta u lugeeyaan, ay iska galaan, cidna aysan la hadlaynin, salaadooda ku tugtaan, Ilaahay ku baryaan, cidna aysan la hadlaynin. Laakiin dhibaatadii jirtaa waxay tahay Ilaahay ma waafajin. Waxaana waa waafajin Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo jaceyl Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu waafajinaawa. Haddaa xaramka joogto, haddaa Safa joogto, haddaa Marwa joogto, haddaa cinda alkacba joogto, haddaa joogto markaas waxaa xajarul aswad haddaa joogto, anyway, haddii aad joogto, riyada ramsigeedu culammadu waxay dhahaan Ilaahay wuu ku jecel yahay. Weli waxaa ku darsataa xaramka Ilaahayna waa tagi doontaa, Ilaahay baa kaaga yeerayo. Waadin, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, u yeera dadka inay xaj ka imaadaan, soomaan. Marka saa daraaddeed, baaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum, waa mid aad tahay Ilaahay jecel yahay, dadkana ka bedelan aad iyo aad. Weli rajooyinkaaga iyo muraadadaada waa heli doontaa Ilaahay idankiisa. Lacalla maanta haddaad dhibaato ku jirtana waa ka bixi doontaa. Cid dhibaatada kugu ballan qaaday inaa noloshaada iska sii ahaato dhibaato aa isaga sii jirta ma jirto. Ilaahay baa kaa bixinayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaaladaada hagaajinayo jala wacalaa biidn illaahi albaari. Waxa aan maanta dareemaysana ogaaw inaysan sii jiri doonin, absolutely way dhammaan doonaan. Likulli naba'in mustaqar sawfa taclamuun, shay kasta waa dhammaanaya. Waayahay, su-aasha u dambeysa waxay tahay, maadaama aan riyadii aan fasirnay inta Ilaahay tabaaraka watacaala inaga waafajiyey shanta aan ugu talagalay, riyadeebaa ku riyootay adi ahaantaada? Ma midda koowaada? Maya. Ma midda labaada? Maya. Ma midda saddexaada? Maya. Ma midda afaraada? Maya. Midda VAB da ma ku riyoot macne oo ugu khatarsan maa ku riyootay? Commentigaan iga rabaa insha Allahu. Hadduu muuqaalkan idiin soo gaarayna, kuu soo biira YouTube-keena Baabulcilmi. Allah idiin barakeeyo fi dunya waalaakhira. Guuleysta walaalayaal meel kastaa joogtiin insha Allah.